Olise to Madrid, here we go. Inaa maqasho wax yara kaaga dhiman lule, wax yar. Caawa waxaa meel walba qabsaday ninkii Instagramkiisa wuxuu hawada ka saaray Bayern Munich wixii boostiye ah oo Bayern Munich matalaya ninkan. Waxaa laleeyahay laba mid waay: ama inuu hawada ka wada saaray ama inuu private ka dhigta. Macnaha meesha dhan nadiif waay. Xidig markii waxyaabahan oo kale lagu arkana waxaa leeyahay saansaan waxay u tahay xidigan inuu bixi rabo. Macnaha war saxiixa keliya oo ii dhimanaba asaga ahba. Haddaa xarfaantiidin Oliseha iisoo gacan geliya bas baashan waa lis arkaa. Vini iyo Olise oo laba garab lagu saaro in bambanayn lagaaga dhigo caadiya la isku arkaa. Hadda waxaa lagu leeyahay Real Madrid ninkii Perez ahaa wuxuu qorsheynayaa rikoorkii ugu weynaa abid inuu 200 milyan Bayern kaga soo qaato Olise. Ogow, 200 milyan hadda kahor Neymar lagu qaatay. Xitaa waxaa laleeyahay 220 ayuu ka dhigayaa si uu u helo ninkii ahaa Olise. Way ka go'an tahay ninkan inuu horta ninkan gacanta kusoo dhigo. Hor wuxuu leeyahay 2 sana koob laan baxnay, Barca oo Barca ahayd isku toostan Yamaale hal carruur waa kaasa. Bal Olise hala keene Barcelona sanad dambe hala arko. Raphinha xitaa waa socdaa. Hadda caawa wararka aad loo soo shaacinaa Raphinha waxaa leeyahay Al Hilal waay oo heshiis waxaa laleeyahay xitaa ninkan 90 milyan sanadkii u qaadanaya lala gaaray. Macnaha Barcelona waxaa leeyahay 110kan afka gashta iska keena ninkan Raphinha inuu 70% waxaa leeyahay Raphinha waa ku daayay. Marka bal Olise iyo Vini iyo Mbappe inta ii keentid, hadday Barca igu sii kibirto, aniga dad meesha kuma hayaba. 200 milyan ayay rabaa inay kusoo qaataan lagu leeyahay. Marka Michael Olise isagana wuxuu meesha ka saaray boostiyadii ahaa inuu Bayern yahay. War xitaa maaragtay description hore maxaa lagu qortaa mataqaanaa? Xidiga naadiga uu ka tirsan yahay iyo lambarkiisi wax wixii dhan waa qariyey. Laba mid waa leeyahay: ama inuu hawada ka wada saaray ninkan uu ka wado aniga waa baxa waxaa rabtiin sheega, ama inuu private geliyey. Labadaas midkood maxay keenay? Xidiga marka lagu arko saansaan noocan oo kale, waxaa lagu leeyahay xidigaas wuxuu doonayaa inuu ka tago naadiga, baaq waay, aniga waa socdaa camal waay. Xidigaha qaar xitaa waxay sameeyaan groupka ay ku jiraan maaragtay oo WhatsAppka iyo waa ka baxaan, laftiga qaataan no jaawa. Macnaha waxa waa aniga waa ku daaya waay. Olise laba saxiib bisa hadda ii dhiman. Olise haddaba hadduu aaba helnaba ninkan oo barnaamijkiisu noo tooso, kole ninkan inuu toosay u badan tahay. Hadda saan hadduu ku socdo, hadduuba saan kusii socdo, Olise waa ku daayay. Bayern Munich ii keen. Bayern waa iswaale, waa iswaale. Bayern waa laga dhamay karaa. Olisehan haddii laga soo qaado, next waxaa yahay Enzo Fernandez. Enzona waxaa lagu leeyahay in Xabi Alonso wuxuu u sheegay iyo Chelsea hadda caaba arkaya, wuxuu yidhi haddii dalab ii yimaado dalabkaas yaa la diidan, inaan baxa diyaar u ah. Warkiisu waa cadyahay ninkan. Ma ogtahay Argentineskan ragga gambada iyo ma ahan. Wuxuu leeyahay hadduu dalab ii yimaado inaan baxaa rabaa, faraha hala dalabkaas yaa layga diidin yiri ninka Enzo Fernandez ah. Xabi Alonso iyo Chelsea buu u sheegay. Marka waxaa laisku haystaa waxay tahay Enzo ma Man City uu aadi doonaa, ma Premier League laga gadi doonaa, mase Real? Lacag horta waa dhiibay Real 80 iyo 90 haddii ilaa afka waa gelinay. Marka waxaa leeyahay hadda labadan saxiix keliya Jose sugaya. Waryaa Olise iyo Enzo haddii loogu soo daro, champion waa anaga, horyaalna waa anaga, saddex lee mala qaada ma dhihino, special wana sameynaya ninka magaciisa mucjiso ee adi. Marka Enzona waa soo socdaa. Olise iyo Enzo haddaa ii keentay, suuq dambe mababa rabo. Wax kaloo suuqaan uga baahanahay ma jirto. Enzo Fernandez iyo Bernardo Silva iyo haddii gadaal istaagsanaadaan, Olise iyo Vini, ninkii ahaa Ishak Arda Güler ama Bellingham dis laga dhigo, Mbappe la ii turo, bal aan is aragna sanadka dambe Barcelona. Hatta Alvarez kiina xitaa kusoo waa idin ogolnahay. Haddaaba Olise iyo Enzo Fernandez keensana ma Alvarez qaata xitaa, inkastoo caawa leeyahay isagana wuxuu yiri inaan baxaa rabaa. Weli Atletico waxay taagan tahay laba naadi midkood le kaa gadi karnaa, ama Arsenal ama PSG, maahana Barcelona iyo waxaas horteeda ka taala macnaha. Dhanka Liverpool hab suuqii aad u kacsan. Victor Munoz cunugan wuxuu u ciyaaraa waxaa laga keenaa lagu leeyahay Spain. Yarkaana hadda aad iyo aad loo kala kicinaya. War fiiri dhibka heesta waxay tahay nimanka horta Newcastle waxay taagan yihiin Liverpool sanadka hore iyo sanadkan wax naga qabta mala la'ya. Newcastle xidigay raadinay Osasuna iyo meelay ka dhacee. Fiiriya, sanadka hore waxay ahayd waxay wareegayeen Jarmalki, waa laga daba imaaday RB Leipzig iyo ayagoo iska dhex wareegaya Liverpool ka daba imaatay. Hadda Spain ay aadeen, cunugaan la saxiixa rabeen, Liverpool aa dhexda u gashay. Newcastle waxay taagan tahay Liverpool le anaga maxaana daba dhigay wixii aan raadinaba. Sanadka hore Alexander Isak inay qaadan rabaan waa dareemeen. Hugo Ekitike aadeen, waa laga dulqaaday. Waxay leeyihiin culeyskaas oo dhan dhabarka naga saarnaa, hadda neerkaana laga dulqaaday lagu leeyahay. Cunugan ugu dambeyn wuxuu yimid Liverpool, heshiisay la gaareen. Fiir Espanyol iyo Osasuna iyo xitaa haddii Newcastle wax ka raadiyaan, Liverpool ma ka daba harowsaa lagu leeyahay, waa raadinaysaa iyadana. Marka hadda xidigan waa keeneen. Weliba waxaa lagu leeyahay Liverpool markan waxay aad u raadinayaan garbo. Waxay rabaan garbahan horta Saalaxan baxay iyo Luis Diazka kasii horeeyay Gakpo laguma bixi kara leeyihiin. Hadda warka loo update waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Diamond RB Leipzig yarka u ciyaaraya 100 milyan ayay ku raadinayeen. 100 milyan aa loo duldhigay RB Leipzig. Ilaa hadda RB Leipzig juuq waa kasoo bixi la'da. Saacad ka hor ahayd warkaa marka lasoo shaaciyay. Ilaa hadda waxaa lagu leeyahay RB Leipzig jawaab waa laga la'yahay. Ha 100 milyan miiska loo saaray, way ku naxeen umalaynaaba, way yaaban yihiin. 100 milyan miiska loo saaray, iska soo wareejiya la Diamond kaniyo ninkan oo shidanayo World Cup-ka. Way yaaban yihiin RB Leipzig. Ilaa hadda madaxdoodii iyo jawaab lagama hayo. Waa diidna lagama hayo, ma diidin iyo waa rabnaa lagama hayo, laakiin lacagtii ku naxeen. Bismillah, salaam calaykum, 100 milyan miiska loo saaray, waaba yaaban yihiin be.
Marka waxaa laleeyahay Liverpool markaan warkeeda waa cadyahay. Transferga waxay leedahay haddii Real Madrid suuqa ay ku galgalanayso, anagana waxay leeyihin waa inaan soo dhisnaa. Klopp haddii meesha uu ka baxay, ninkan Iraola u yimid, wuxuu leeyahay waa in duulaan cusub aan sameeyaa, saxiix cusubna aan raadiyaa. Mujida jaa Spain laga dhacay 3 sano u dambeysay. Liverpool Spain wax ka raadinaysa ma aragt. Liverpool intay baxdo Spain wax ka raadinaysa ma aragt sanadada u dambeeyay. Isla markii waa la yimid, Spain laga dhacno. Wuxuu leeyahay meeshaas ilmo yariisa ku jira xirfadlayaal ah oo 30 milyan iyo 40 milyan lagu soo qaadan karo, kan ugu badan 50 milyan xagga halaga keenu leeyahay, 120, boqol. Hadda xidig walbada fiiri, xidig walba hadda la yaqaano 100, 120 oo kaca. Elliot Anderson waa aragtay, Man City ilaa hadda waa laga yaabay. Nottingham Forest waxay isaga dhigeen 100, 120. Man City waxay taagan tahay 100 xitaa. Sandro Tonali aadeen 120. Manchester waa ujeedin yarkii ahaa Mateus Fernandes 80 la iska soo jaray, hadalka ugu horeeya kasoo bilaaba. Marka suuqiiba waa waasha. Markaan Bruno Fernandes waxaa lagu leeyahay xalay ilaa ciyaartii Portugal kadib ilaa maanta aad loo hadalhaya. Waxaa lagu leeyahay kaliya wuxuu sameeyey one chance ayuu abuuray ciyaartii xalay Portugal. Ayaa chance loo abuuraa? Meesha wax boos qaadanaya ma joogo. Xalay waa idin sheegay, wax boos qaadanaya ma joogo, wax dhuumanaya ma joogo, wax cararaya ma joogo. Ronaldo 90 koobseedo isaga dhex jira, asaaba sugaya kubadaha in garbaha laga keeno, garbihii intay soo galgalaan loo keeni lahaa. War xalay hadda Portugal cross ay keeneen, hadda cidii dhigi kartaa rabaa. Hal crossaa la keenay, cunugiyaa madaxa dhaliyay, lasii Ronaldo isla boodeen xitaa naafaski. Second half laba cross miyaa bisay keeneen. Ronaldo ciyaarta markay dhawaato muxuu mataqaanaa? Gacmuhu tagtagay kubadda saa in la macnaa asiga cross iyo wax laisku soo dhacdhacday wuu rabaa. Waxaa la leeyahay waa ciyaartii ugu horreysay Portugal xitaa aan laga arkayo loog dhanba, laakiin maxaaba la geeyaaba? Yaa keenaya horta? Bruno Fernandes, Vitinha, Bernardo Silva dhex la joogaan, looga dhexda maa laga keenaya? Hadda waxaa lagu leeyahay ninkii formkiisa dhana meesha ku dhumi rabo. Waxaa lagu leeyahay Bruno wax ma keenin, chance ma abuurin. Chanceka marka la abuurayo, fiiri, waxaan arkay Mbeumo iyo ninkii ahaa Amad Diallo iyo Cunha iyo Sesko iyo waxbaa wada cararaya. Manchester marka la joogo doorku xitaa waa dhuumanaya, wardaalooda iska cararaya, xitaa waa dhuumanaya marka Manchester la joogo, koos kubadooda ay attack iska yahay, halka mare soo qaataan intaa la wada aadaa, wax la cararaya. Asaga wuxuu sugaa wax cararaya, laakiin meeshan wax cararaya ma jirabe, rag dhan baa kor taagan yihiin. Vitinha, Navas, Mendes, Cancelo, raggii weerartami jira xitaa. Waxaan markaan ku dhahay taatikada macalinka waa Cancelo iyo Nuno Mendes maanta ma weerartamaan, ma cid laga yeelaya jirto, ayagaaba carcar ahbe. Waa aragteen PSG marka la joojiyo Cancelo, marka Barcelona joogo aragteen si u weerartamaan. Ee waxaan falsafadii macalinka waa xal meeshooda taagtaagan yihiin inay baxaan, ay overlap sameeyaan, ay kuwan la ciyaaraan duwan iyo taraga namar diishay namar star la ciyaaraan soo maha ma waa taagan yihiin. Diishi otay iyo undishi iyo maaragtay iyo satiya lagaga dhigay Bernardo Silva, Pedro Neto dhaqaaq ma leh, one one xitaa ma ka imaan karaan. Waa sababtaan ku dhahay Conceição iyo Leo hadduu garbaha ii saaro Ronaldo waa raaxaysan lahaa, log waa ka dhergi lahaa. Marka waxba yaa la dhihin Bruno wax ma caawin iyo xulka form ma ahan iyo xulka dad meesha kuma joogaan. Ha been ma la sheegaa. Midda kale waxaaba soo baxdaba Ronaldo waxaa leeyahay weligiisba xulka asaa dhabarka aan ku wada jiray, ninka keliya ee xulka Portugal riixi jiray asi inuu ahaado way soo baxday. Waryaa Nani iyo wax lagu qaadi jiray, Pepe Qatabar iyo William Carvalho wax lagu qaadi jiray. William Carvalho ayaa qad dhexe hadda aragtay oo dagaal nin Bruno maanta laga sugayn, laba kubad baa laba baa sax ma dhiibi karin xitaa. Hadda xidigaa u yar Bruno, João Neves, Vitinha lagu leeyahay. Meesha spirit ay rabtaa, nin waxay rabtaa ka go'an, rag waxay rabtaa ka go'an tahay guusha. Argentina waxyaabahay dheeryihiin waxay tahay nimankaas guusha ka go'an. Ha Messi laba jeer le Messi dil ade maanta dhan qubta lagu haynaa, mid walba maruu ku dilaa. Nimankaas waa ka dhintaan Messi in laga taabto, dagaalkoodana hay waay, kubad ma ka hayn kartid. Macnaha waxaan raganimaa la rabaa mugtay. Markaad as team u shaqaynaysid waxa waa cid wax kaa qaban karta ma jirto, laakiin individual hadday imaato Ronaldo target bisada waxaas waxaa ma aniga naysin odayga dad meesha kuma haybe. Ninkii Neymar ahaa 90-ka asiga jugle ku socdo, war lafihiisa ku dhahay ninka mar hore shiideen. Ninkii Neymar ahaa lafihiisa mar hore shiideen, mar hore. Hadda waxaa leedahay caawa dhaqaatiirta Brazil waxay leeyihiin dhaawac waaye, haddan ma ciyaari doono kulanka Haiti. Ninkan jug waa ku aruurtay. World Cup Neymar loo wacay, dabaaldeg loo naga khasaariyay Neymar. Ha asi iyo Messi iyo Ronaldo koodii ugu dambeeyay waaye oo dabaaldegaas magacaabidaankaas uu naga khasaariyay maahana. Hadda kulankan Haiti la sugaya inuu ciyaari doono, wuu soo laabanaa lahaa. Hadda waxaa leeyahay caawa haddana breaking waaye, dhaawac ba still ma ciyaari doona lagu leeyahay. Kan groupka waa ku daayay. Ha Brazil ayadaaba naf ee groupka hadday kasoo baxday nasiib leedahay, waa ku daayay groupka. Kulanka haddana nagta hadduu imaado xitaa kan waa laabanaa. Neymar magacaabitaankaas iyo kiisii ugu dambeeyay hal kulan hadduu ciyaaro waa ka badanta. Ilaahu kulanka Haris xitaa may noqoto. Odayga dhaawaca nafta ka qaaday. Marka waxaa lagu leeyahay waa maqnaan doonaa kulanka Haiti. Still Neymar oo injury ah unbaa arkeynaa. Waxaas waa iska ogeenba, ninkaa ma soo laabto, si fudud ma kusoo laabanayo Neymar dhac maadaama qashid inuu si fudud kusoo laabto habeenkii xalay ahaa. Waa horta waa inuu kaa maqnaadaa ninkaa muddo. Waryaa fiiri, adi maxaa dhibkaas ku geynaya adoo form ciyaaraysid, line upkaaga iska haysatid? Santosa kulan dhimasha weligood World Cup-ka ugu dambeeyay waa maa dhahi jirmayo, anima ciyaari kara, igu wareejiye idinka le ama isoo saara ama hara. World Cup baa lagu dhaha macnaha naadigii u ciyaaray jugtiyaa soo gaartay, wabillahi tawfiiq. Lafiis mar hore burburay ninkan, lugtiisa daafiris laf ma ku taala isdhe. Marka waxaa lagu leeyahay daasi ila tegine waxyaabaha qarciil kugu dilaa moogta. Waa ninkii la ogaa mucaarad iyo muxaafid maba jirin ninkan nin mucaarad ku ah. Markii la dhahay habeenkii Neymar Junior Santos markuu dhahay Ancelotti, meel walbaa laga wada kacay. Waa arkaysan xabadiisa xitaa waa iska oysa macnaha, asaga naftirkiisa dabaaldegu gashtay. Ninkii saas loogu dabaaldegay oo laisdhahay Neymarka ha idin qurxiyo World Cupka, ninkan kubadiisa iyo ku raaxaysta, Santos lama daawadee, saanaa ka xal noqday, dhaawaca soo gaara luleedana. Hadda hal kulan oo maqnaanaa la dhahay, kulanka Haiti oo imaanaya ilmaha yariiska boorka ka kici doonaa la isdhahay. Haddana Haitiga waxa la waa maqan yahay. Nagasti gameka saddexaad waay, kan saddexaadna balaayo u baxaya Scotland waa kuwaas caadi maama jug waa ka dharjinaya hadduu soo laabto waayo. Soo iska maqnaadaa fiican oo dhaho nimayo is soo saara nagta nuskan keena aniga idinka. Marka Neymar haddana dhaawac waa lagu leeyahay, ninkaan ma soo dhawaa asaga iyo kubadaha ragga aan la yaabay waa anin kubadooda markaa fiirshay. Weliba hadda rag football ciyaaro qof saas ah waxaa ka jira mataqaanaa Vinicius midka dhahan, asana kan camal waa noqon doonaa adi maanta dhan dhab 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 dhab. Asaga wuxuu ku fiican yahay killer waaye, afkaas hore hadduu saan saan dhaho wuxuu isku dadayaa, laakiin still Viniga xitaa Neymar Brazil lama maxaa ka sugaya? Fiiri war Brazil dhan faracay u leeyihiin be Ronaldinho iyo wax roomba. Brazil waxaa ka jira Ronaldo weyne, ilaaha weyne, goolahay saan saan laa waa dhalnaa, laba difaac laga dhabaxa, ninkaas waa dhalinaya. Ronaldo maba aqoonba, gadaala kugu soo laabanaya waa ku sugaa. Neymar waxa wuxuu ka keenay Ronaldinho. Ronaldinho aragtay nambar waa la niikina, waa lagu istaagaa, dhab dhab waa lagu taagaya kubadda, waaba la iska qoslaabo, kubaddii aa loo qoslaa. Dhanka qosolka nin hadda barajeeyo waxaa ka jira Rafael Leao, habeen walba markuu ciyaaraya asoo qoslaya arkay kubaddiina wato. Anagana kubadda markii la wato si loo xanaaqsan yahay, ninka kusoo aada iska kala tur halaha juhdi aa bixinayno asmaba ku jira buuxaas waa iska qoslaaba. Ha waa sababta loo dhaha Ronaldinho kubadda inuu la hadlaa bisa ka dhinid macnaha. Kobbie Mainoo oo ka hadlaya Michael Carrick wuxuu leeyahay aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, wuxuu ahaa fantastic, wuxuu ahaa qofka keliya ee isiiyey dhiirigelinta ah inaan positionka ugu fiican aan kusoo bixi karo World Cup, in hadda la iisoo magacaabo xulka England kuwaasoo ciyaari doona World Cup-kana. Wuxuu leeyahay qayb weyn isaga ka ahaa, sababtaa wuxuu leeyahay mustaqbalkayga Manchester waa u dhamaatay markuu Amorim u joogay. Waxaan qorshaystuu leeyahay inaan ka tago naadiga Janaayo, weliba Napolian lasii hadluu leeyahay. Waa tii la ogaa Amorim haddaan la buri lahayn Kobbie Mainoo waa ku daayay, Napoli uu aadi lahaa. Tominay iyo Hojlund hadda naga qaateen, waa aragteen si u kala kacsan yihiin foomka ay ku jiraan. Ha Hojlund haba la gado, ani Hojlund in la gado iska aaminsanaaba ninkaas. Waxaa is dhahay intuu kama soo baxayo, waa tijaabinay Talyaaniga kubadiisa taalo ha iska aado, waaba aaminsanaaba ninkaas ani. Laakiin Kobbie Mainoo ninkii ahaa Tominay ani in la gada ninka kaliya Manchester aan ka xumaado ah. Antony iyo Sancho iyo Rashford iyo Garnacho iyo Hojlund waxaas in laga diray anaa barabay qashinkan. Laakiin Tominay fiiri ma aha inaan iska dhahayo, sababta waxaa mataqaanaa Tominay wuxuu ahaa nin dagaalamo, dhiigga shubo, naadiga gool u dhali jiray, asagoo dhex ee gool dhali jiray. Ka waran ninkii yaa la diray so u kala kaca, waa aragteen Tominay Napoli gool la siyaa dhali, Tominay xulka fiiri Scotland gool la dhaliya dhali Tominay madax waa ninkii waa kala kacsan yahay, shaqadiisu qabsanaa, shaqa labaad sheekada ka sameeyra waa. Marka wuxuu ku leeyahay ninkii ahaa Kobbie Mainoo asaan ku keenay hadalkee Carrick, wuxuu leeyahay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa abaalka uu ii galay. Haduu qofka moogtahay ragnimada xitaa marmarka qaar inaa qofka libintiisa u qirtida la rabaa. Wuxuu leeyahay anoo moral jabay, Manchester kubaddeeda uga dhamaatay, ka niyad jabay, jecel naadiga balse boos ka waayey, iska baxa lay dhahay, Napoli xitaa wadahadal la galay, Tominay xitaa wadahadalkaas uu ila dhameeyuu leeyahay macnaha oo ina xag aadan rabo. Waa tii Ruben Amorim la buriyey, Carrick la magacaabay, asaa idhuhuu leeyahay maya, qorshahayga qayb ka tahay, weliba ma ahan seasonkan, projectiga dheer haddiiba Manchester aan sii joogo qeybaa ka tago inuu leeyahay joog. Dhowr mar la hadluu leeyahay niyo boos ma isiine, booskaaga banaanka war idhuu yidhahday. Meesha ma Ugarte makeed u galay waaba kanaabo. Carrick inta kulan uu Kobbie Mainoo u ciyaaray waa badiyey, hal kulan oo ka maqnaa kulanka Newcastle eed Manchester waa la tumay. Haddaa ogtahay, haddii kale aa xasuusatid, ha 1-0-kii, 2-1 misaal ereed gaay oo gadaal laga keenay intuu naga dhalinay. Marka waxaa ma waxay Leeds ma ahayd maaqaan. Marka waxaa lagu leeyahay waaba form markaa fiiriso aad iyo aad ninkii Mainoo ahaa hadda uu kusoo baxay, sababta xulka looga soo wacay inkastoo xalay aan la ciyaarsiin. Ingiriiska fiiri hadda dhexda waa la kala daran yahay, Bellingham iyo Elliot Anderson iyo Rice ayaa joogaan. Yaar Elliot Anderson kaba Bellingham iyo Rice waaba ogeenba Arsenal iyo Real kala imaadeen, nimankaas waa baahan yihiin, waa ogeen. Elliot kaana kasii baahan maanta dhan wuxuu ku leeyahay waxaan boobo lee rabaa ani war walaalo position Declan Rice ayaa yaabay adi wuxuu yahay anaa Arsenal iska yaabanaay.
Qofaa ku nastay heluu dhaa, wallahi waa yaabi. Maanta dhan meel walba waa taagan yahay. Cucurella uu ka hadlaya kusoo biiritaankiisa Real Madrid, wuxuu ku leeyahay way jireen naadiyaal badan oo xiiseynayay oo ka mid ahayd Barcelona, laakiin wuxuu leeyahay markii ay kusoo dalbato Real Madrid waa naadi xidig walba uu ku riyoodo maqaamkaas, waana ii farxaduu leeyahay inaan kusoo biiro. Go-aanka aan qaatan, wuxuu leeyahay, mid aan ka labalabeeyey maba ahayn buu leeyahay. Macnaha go-aanka aan qaatay mid aan ka labalabeeyey ma ahayn uu leeyahay, wuxuu ahaa go-aankii ugu saxsanaa, ilaa haddana waa ku taagana, waana ku faraxsan uu ku leeyahay inaan kusoo biiro Real. Ha Cubarsi saas uu dhahay, ninka meesha u fiican asaa yaqaano dha. Macnaha Spain asoo joogaa la wareys ka waran la Cucurella ku dhameeyeen waa la qaatay. Wuxuu leeyahay xidig walba meesha u fiican kubadiisan ay kusoo baxayso asaa yaqaan. Ninkan qub iyo qac waaye, Real oo kusoo baxa kubadiis. Hadda waxaa leeyahay transferga Real Madrid waayo next saxiixa xigaya noqon karaa. Cucurella la keenay, Bernardo Silva la keenay, Ibrahim Konate la keenay, Dumfries xitaa kasii maqan waa la keenay. Yaa xigaa lagu leeyahay? Laba nin aa soo xigi doonta. Ninkii aan ku furfuray oo Olise ahaa oo la leeyahay ninkaas waxa waaye haddiiba Bayern shuqulkaas uu bilaabay mugta ciyaartooyda laba mid ay sameeyaan markay rabaan inay baxaan, calaamaday muujiyaan. Instagram dhan hawada laga saaraa naadigii, WhatsAppka maaragtay groupkan waa laga baxaano, ciyaartooydana waa loo sheegaa. Haye, ani waa sii socdaay, kheyr isku ognahay, haye camal wixii aa ku shiraysiin naga siisan adig kale waa camal shira, wixii asxaab aan leedahay lagu kala sheekaysan kartaa. Groupka naadiga waa ka bixi, macnaha Instagramkan hawadaaba ku cunayba. Ninkii tallaabadii mid kamid a waa sameeyey oo waa arkaysaa Instagramkiisa waxaa lagu leeyahay sawiradii wixii waa tan ku bilaaba barnaamijka hawaduu ka saaray. Marka ama private-ka ku xaray ama hawada ka wada saare, taas waxay muujinayaan lagu leeyahay xidigan inuu rabo inuu baxo. Marka bal lacag haddii idin celinayso hala arka waay. Enzo Fernandez waa dooq kalo maaragtay isagana tarkiisa la leeyahay macquul waay. Manchester waxaa lagu leeyahay yarkan Summerfield ahaan West Ham. Hadda Manchester waxay dalab ka gudbinaysaa ninkan, weliba waxay doonayaan. Horta fiiri, shaxda waa fahmay Manchester. Hadda bahasha intaanan xidiga dalab laga gudbin waxay bilaabeen horta marka hore xidigaa la hadla, qandaraaska meela la bardhiga, heshiiskiisa wixiisa dhan la dhameynaa, wakiiladiisa, kadib aa naadiga la aadano. Hadda xidig inaa bislaysid waay. Hadda waxaa leeyahay Summerfieldka iyo Manchester qandaraas waxay isku haystaan 2030 ilaa 2031 inuu qalinka ku duugo. Haddii barnaamijkan qandaraaskiisa iyo heshiisyadiisa iyo maaragtay mushaaraadkiisa okay ay noqdaan, kadib West Ham lacag miiska loo saari doonaa. Macnaha Manchester waxay bilowday hoos hoos leeno dhab dhab sheekada Real waay. Real suuqa waa laga yaaban yahay, hoos le Dumfries wab, Konate ebel wab, ninkii ahaa Cucurella mab, waa Bernardo Silva mab, Enzo Fernandez saas hadda loo sugaya. Marka waxaa leeyahay Manchesterna sheekadaasay bilaabeen. Summerfield hadda waxay rabaan ilaa June 30-ka 2030 ilaa 2031-ka qandaraas gaara inay ka saxiixaan, ay la heshiiyaan marka hore, kadibna lacag ay ka gudbiyaan West Ham. Hadda kana iga daba wareejinaysiina aaba ninkii dhamaa ee qadka dhexe aan ku daaleynay oo aan dhehaynay Mateus Fernandes hebelow hebelow intoo ka baxay cunugaasaa baan isdhahay, kaasaaba ninka ugu horeeya Manchester ay keeni doonta kii waa laga gaabiyeyba. Hadda Summerfield aa loo wareeyay. Garab waaye ninkan, waa sax, garab soo galgalayo, kalsooni lagu tashan karo shaxda ama oo ninkan ii sheeg oo kaari kusoo bixi doono waay. Waa nin West Ham joogo oo Arsenal aragteen iyo City iyo saas ugu soo xaruunaan garbahooda biraha garaacaya waay. Hadda Hollandna waa aragtay habeen horgoola la dhaliyay. Garab bidix iyo garab midigna waa lagu fuulaa, labada dhinac waa fuulaa ninkan, walow garabkan uu aad ugu fiican yahay. Marka Manchester waxaa leeyahay ninkan u jeesteen. Lewis Hall la rabaa, Tonali la rabaa, Mateus Fernandes la rabaa. Baasha si u socotay dana kale kusoo aruurtay. Anino Manchester si marka u fiirsho waa sababtaan kuu dhaho suuqooda waa iga liitaan adiga intaas waay. Halkaas mid leh hadday fahmi lahaayeen oo xidigan targetkan ii aada, ii soo qaada, ii keena, nagaysta mid kale ii aada, mar hore Manchester ay xilligan saddex saxiix waa sameyn lahayd, Fernandeska iyo kan iyo Hall iyo waxun waa keeni lahayd ee laakiin waxa waaye inta kuboodaasa dhibka keenayso. Hadda Lewis Hall waa kasoo tageen, waxaa laga yaabaa Chelsea iyo naadi kale inay soo gasho ama Arsenal la dafo intaa maqantihiin. Marka hadda waxaa leeyahay Summerfield ay xooga saarayaan yarkaana, waxay rabaan inay arta marka hore ay heshiis la gaaraan, kadib ay lacag ka gudbiyaan. Ilaa hadda lama sheegin dalabka, West Hamna ma hadlin. West Ham kaliya waxay ka hadashay Mateus Fernandeska inay ku rabaan 80 ilaa 85 milyan lacag ah, naadi walba oo rabto ha. Laakiin waxaan kale Summerfieldkan weli lacag rasmi lagama gudbin, waa rabnaa la joogna. Kulli waa arki doonaa arrintiis meesha ku dambaysa isagana. Warinta updates ku saxaabta, bal habeen wanaagsan.